Haddaa adigu rabtidna falanqada, ma aragtay, qofkii inta laga leexiyo qof kaleeto lagu leexiyo, habaryar, ani waxaa ma aqaanay. Qofka ii yimaada falanqada bartaasaa lagu geejinaya. Naagtii isdifaacaysana waa soo dhaweynaya, naagta isdifaacaynina dee ismaba difaacayso. Halkana waa TikTok. Tada kalena, habar, ha iloobin, aniga naag uma kiraysni, no. Labada naagood oo laba naagood oo ilmo adeera, naag aan u kiraysanaya ma jirto. Nin baa meesha yaalla, ninkaas ina cadaadooy, ninkaasi ma aragtay, wixii hore aad noo keentay, anu kii hore aan buutu baraacaya tabarta bacday, wixii aad noo keentay hore, in adeer, wax kuu qalma, wax kuu qalma ma ahayne, kanaabad isku soo yar ekaan ka dhaanay, dee maajkaaga iska sidee bay iga ahayd. Anigu Faarax baabaan u tubaraacayayba, Faaraxii hore ina cadaada lejankii baan u tubaraacaya. Haddaa fahmaysaan iyo intii fahamtay, intaan fahmayninay.
Waa kula
Intii fahamtayna way fahantay, intaan fahminna, habar yar, dee ikhtiyaarkooda. Laakiin anigu lejankii baaban u tubaraacayayba oon tusaya calaashaa naagtan inay naag qurux badan tahay, nin qurux badan heli kadho. Dee habar yar, yaa rasuulullah, habar yar, waa inaynu, habar yar, runta sheegi karaynaa.
Aad iyo aad. Waxaan ku dhahaa Meeri, waxa la midda kale, nin rumaanti baa la yidhi, maxay Soomaalida waxay tiraa, nin rumaantay
ilaaq dalbay.
Iyadaa naagtani social media keentay, annagu manu doonan, ma fahamtay? In adeertay maxaan Aniisa waxay isku confuse isku qaadsiinin, adeer macaan, ma fahamtay? Anagu waxa meesha
Howlahan, habar yar, howlahan, habar yar, ee TikTok ka ahow, kolley lagu ammaani maye, garbaashku waa ku haystaa adbee.
Waa ka
Ruufyaana aad ba tahay, habar yar. Ruufyaannimada waa laynagu wada tilmaamayaaye, aynu si fiican, habar yar, qadooyinka u karsano muwaalantaadi. Naagtaasiba markay marwada ahayd ayaanay, habar yar, iga yar sug. Naagtaasiba, habar yar, naagaha kale marwooyinka markaan marwo sharaf leh ay dhahayeen, habar yar, laguma kala bahalkeenin. Adiga laftirkaagu garoob sharaf le noqo. Maxaa kugu dhacay? Dacadkaaga gooso, halkaa istaag, laandheeranimadaada jiido. Ma fahantay? Gabadhii nin lala guursaday iyo gabadhii la furo iyo tii la qabo, maxaa inooga gidhiisha inaga? Tiim falanqaa layna yidhaa. Halkaasaynu fadhinaa, halkaasaynu wax farfaraynaa, shaqadayada ma ahan. Ninkii la soo eriyo waxaynu leenahay lilalow, kii la haysto waxaynu leenahay halow, maqal ma jiraa? Habar yar, maxay naga galay annaga niman iyo naago, niman iyo naagihiis eryanaya oo kala hiilintooda wadaa maxaa nagana geliyey? Aniga falanqa iigu imow, aniga nin iyo naagtoona uma kala hiilinayo. Maxaa hiilay saaray ani? Habarteeda ka tahay eedda maca, naagta cadkeeda goosanaysaana. Anigu mar walba naagta inay cadkeeda goosataan jeclay, oo cadkeeda qaadato, oo naagaha dhulka ka taagto, oo nimanka dhulka ka taagto, oo cadkeeda jiidataan jeclay. Anu ma jecli team yus, ma jecli. Naagtan iyadaa soo booday, ayadaa TikTok waxaan dhex keentay, ayadii aana hadda toosh lagu raadinoyaa. See ku dhici kartaa? Jileeca ma wanaagsana. Gabadhaa walaasheena anigu advice baaban siiyey. Waxaan ku yidhi ilmaha soo daabul, maxaa qarax iyo Afrika kulul iyo biil yaroo maqadaama dhargaana iyo aabii wasanin oo raaxaysanaya iyo ilmihiisa maxaa keligaa korintooda ku saaray? Soo dallac, keen ilmaha, asagana dabada laad ka geli, child supportka ka jiid, ilmahaaga korso, dhexda xiro, liil lalowda dhinacaaga ka gal. Aysan ahayn 2 week ha haysta bishii, adna 2 week hayso. Maxaa kugu dhacay? Ninku xor ha noqdo, adna xor noqo, labadiinaba raaxaysta. Laakiin bahal yaree baajuunee ku xiran daasad ku dhex jirtee xabsiye, halkaa ninkiina tumanayo, ayadiina ilmo yar inta lagu ilmo laga dhaldhalay halkaa la dhigtay ee aabaheed uste la bahdilaya ha noqonin. Anigu advice baaban siiyey. Advicekayga hadduu idiin muuqan waayey oo aad doonaysaan inaan la baroor diiqo, hoogayey ninbaa naa guursadayey, hodhodhodhodho inaan dhaho, ma dhihi karo. Soomaaliyey, ma dhihi karo, ma awoodo, because of anu waxaan aaminsanahay ninku hadduu naag ila guursadayba inuu inacay. Anigu fikirkaasaan qabaa.
Waa say tahay.
Anigu fikirkaasaan qabaa. Ma aaminsanin nin naag guursaday baa i raba, ma aaminsani. Haddaa idinku aaminsan tihiin, anigu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay ninku hadduu naag guursado inuu inacay. Finito. Qaybta nicitaankaan ka tumayaa marka, qaybta nicitaanka aan ka tumoyaa.
Ilaahay markuu dadka abuuray, habar yar, laba qalbi laba wadna umuu samayn, hal wadnoo kaliya uu sameeyey, ma fahamtay? Marka adiga dee markii wadna adiga maaragtay dee ninkuu raba oo dankaa leh, naa kale maba haweysanayaba.
Maxaa iga gala aniga nin naag? Fiiri, nin naag guursaday aniga waxaa maqlayaa, mataqaanaa, ninkaaga naag buu guursaday ama ninkayga abaay naagaan guursaday, hudhadhow hadhadhaa hadday timaado, lacagta iyadaa iska bixisay, guriga iyadaa kiraysatay, lacagta biilka iyadaa soo didhay, hudhadhow hadhadhaa. Waxaa hadday maqlo ani wax kale anima dhagayga kuma dhacayaan. Waxaan maqlayaa, walaalo, anigu waan ku nacay, kuma doonayo, anigu naagtan kalaan rabaa, naagtan kalaan ka helay, waa lagaa qurux badan yahay, waa lagaa shaxshaxsan yahay, waa lagaa fiican yahay, naag kalaan jeclaaday, hodhodhow hadhadhaa, kuma doonayo baa ii sawiran.
Marka naagta iyadoo intaa maqashay ka dhiganayso in janno la seexiyo, iyaday u taallaa. Laakiin gabdhuhu ha akhriyeen raggu sida ay u hadlaan, ha barteen. Ina naagtan gabadhan magaceeda Ceeldheer miyo magaceeda muxuu ahaa? Cadaado, Cadaado walaalo. Anigu advice baan habar yar iyadana siiya quruxdaydii. Ayadana waxaan ku yiri, walaal, ninkii hore tukatukaha u ekaa, midkii yaraa dabagaalaha ahaa, Ilaahay waa kaaga raaye. Mid yaroo malaa'ig malaa'ig soo baxaya naa, mid yaroo la eegi karayo baad soo heshay sanadkan walaalo. Midkan malaa'ig malaa'igta u eg xabadaas dee markii horena adigu ninka naagta waa ku ogeyday, meelaa ka boodboodi lama joogay, bumbadana gaanjada waa ka goysay oo waa tuudho qaraxu ninku ku qarxaye. Dee ninkaaga iyo adduunyadaada hoosta gasho, danahaaga qaaska raaco. Aniga haddaan iyada ahay, ilaahow haddaan ku mashquuli lahaa naag inay i ogaato, iimaanka iga qaad, because of naag ninkii haysataan baa maxaa aniga naag inay ogaato inay sii ogaan danahaygaba maba ahanba aniga waxaase. Soo soco siraadey, sidaadoo kale lawaa baan rabaa inaan kaga dhigo. Lacagta igu soo shub, tigidka ii soo go, aniga ilmahana rar guri noo kiree, hodhodho hadhadhaa hedhedhedhe, ma hawlahaasaan baa aniga geli lahaabe.
Jiqi lahaa.
Gabar Cadaado maskiin waay, maskiin waay.
Way fududaatay, aad iyo aad way
Aad u weyn maskiin waaye, danteedana ma ay raacan, maskiin waaye, maskiinaan weligeed waxaan ku iri aan wax xadin waaye. Taas problemka meesha yaala. Weligeed may adeegan danteedana sidii loo lahaa, naayaa danayso, naayaa dantaada garo, naa danayso loolaa. Dantii waxay mooday ninkii lasoo helo in la sheeg sheego, la shaaciyo. No eedo, naagi inay ogaato iyo inaysan ogaan aniga waxay isaga kay mid tahayba maba jirtaba, waaba ii kalaishba, shaqadayda ma aha. Anoo ninka lacag ka tabcaday oo dahab ka gatay oo adduunyo ka tabcaday oo guryo ka dhistay oo adduun ka samaystay oo caruura ka dhaldhalay oo hodhodho hodhodho oo haddaan raba ilmaha iska xiray oo dejiyey, wixii ogaanaya ha ogaadaan. Maalintaas hantidaydi waa haystaa. Haddaa inta waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, maxaa hanti oo haystaa? Wixii muuqdaa muhiim galaa iri. Hadalka saa u weydiiyey, soo miina maqlay markay ila joogtay?
Aad iyo aad.
Waa la idhahayaa dhinac waa ka rarnayd ina cadaadisankaa faraha ka geliyey hantidaa hayse soo daa baan ku iri, maxaa muuqda? Wixii muuqdaa muhiim gale. Ina Cadaada waxay tiri, anigu xaasid mihi, raggana cadownimo ulama dhaqmo, daas bidootid waxba kama hayo weeye af Soomaaligu, ma fahanteen? Aniga marka af Soomaaligayga haddiina fahmaynin iyo sidaan maarata CID da u ahay, dee sidaan idiin galaa walaalo. Meeshaan waxa maraysa naag boqortooyo oo CID, maxaa kugu dhacay? Ana already korkiinaan wax walba ku ogaaday.
Aad iyo aad. May habar wax weeyaan ma samayn, ma fahamtid?
Maxaan ka sheegay anigu nin? Maxaan ka sheegayaa naag? Fiiri, nin aanan xoolaba ka cunin oo xoolo ka dejin oon anigu iskay u nicin, maxaa baafintiisa iga galay? Maanaa weliba xoolo ka noolaadayba, weliba xoolihii kama noolaane. Waa inay ninka dejisay ahayd, waa inay gabadhu yaabtay ahayd, dhaguhu qiiq ka karaan ee biilka meeshii 1000 loo diri jiray 300 loo diro, inay tubada u fadhiisatay ahayd. Gabar Cadaada weligeed wax may xadin dee, maskiin weeye walaalo, qalbadaa jaban, maskiin waaye. Weli waxay taagan tahay, anigu ragga ma dhaco, anigu ragga cadownimo kulama dhaqmo, anigu ragga. Warkay dhehaysa waa maqlayseen.
Ah, may wallahi waa miskiin gabadha.
Gabar Cadaado hadalka waan weydiiyey, laakiin idinkaan fahmin. See idin yeelaa marka? Haddayse ka soo harto dee nagu kala daaya bahasha. Anigu inaadeer macaan ninaan raba naag ugama leexanayo, 100 jeeraa idin sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sidaan ula ooyay aniga, maxaa oohintaysa, maxaa oohintay saaran? Tacsi baa ii taallaa. Ma anigu meesha laga faraxsan yaan tegaya, Ilaahay baa dilaya. Meel laga tacsiyeynaya dhan anigu ma jeclo. Haddii laba maanta aroos iyo geeri ay timaado, geerida maba aadayaba, guriga ku jirto, guriga aroos ku jira aadaya. Adduunyada lama beri waayo, maxaa qaldan? Farxaddan ummadda la qaybsanayaa, Ilaahay igu ogyahay, farxaddan la qaybsanayaa ummadda. Haa.
Aniso waa sidaa sheekadu.
Habareertay hadda markaa cashar u akhriya inay fahantaan filayaa.
Ayaana magacayga maxaa ku daba dhigay adiga? Habar isug baladuu.
Inaad
Ayaan. Halow, halow, idhegeyso gabaray. Waa maalintii labaad ee dumarka carruurta badan dhala aad ku gafto. Iga dhamow yaa. Wallaahi waa ku fadhiisin haddii kale, magaca Ilaahay. Qasamo bila waa ku fadhiisinayaane, anigu weji ma lihi. Iga dhamow, magacayga dhig.
Haye. Shaydaanka iska naar.
Carruurta maxaa laga hadlaa habar yar? Carruurta miyay ka hadleen hadda? Naayaare, xaggaan ku maqnaa markaa ilmaha gasheen? Carruur baa ka hadasheen?
Nacam, waxa laga markii dee magaranaysaa, nacam, carruurteeda iska dhex fadhida markaa lacagta iska xaragto.
Maadaa yidhi carruurteeda iska dhex fadhido?
Hade markii waa kasi nacam.
Maadaa iska dhex fadhido.
Markii ma garanaysaa ugu horreysay dee ka hadlaynay gabadha.
Ee hadday rabto ilmaheedaa iska dhex fadhida, hadday sababina ninkaa karbaashta, maxaa kale? Ninkaa daan coodani kala dhexaysaaye.
Markaa waa ana waa ku daayay walaal. Magacaagana waa kuu daayay. Ma fahamti? Marka inaan isku maan isku xumaano ma wanaagsan.
Maya, barta iska kaftamaysaay, dhegeyso. Naagta Abaay macaanta, naag walba ha danaysato. Annagu markaan idin leenahay danaysta, danihiina raacda, hodhodho hadhadhaada joojiya, marwanimada, qaybta marwanimada laydinka tumaa, qaybta marwanimada laydinka tumaa. Haddaadan dantaada aqoonin, qaybta marwanimada lagaa tumaa. Hadda naagtaas waxaa laga yaabaa inay 2-3 sano Afrika fadhiday oo loo dirayay 500 ama 800 oo biil ama 1000 biila loo diray, wax yaroo biil oo midqaala daratiya in loo diraayo 1500 baa laga yaabaa. Ma fahanti? Ya maxay hadda soo dheeftay? Hadda waa kana gurigeedii, ninkeedii, ilmaheedii, buuqa, problemka, geediga.
Walaa cidla kale cidla.
War ha naagu ha danaysteen. Naagta la dhahay ora wadankii aado, ilmaha noo kaxee, ninkaagu inuu ey yahay oo uu doonayo inuu qalbada ku jabiyo, fahan. Uurkaan badan iyo umulahaan badan cid ku rabtaa ma jirto, cid kugu rabta ma jirto. Umul iyo uur cid kugu rabtaa oo kuu turaysaa ma jirto. Iska kala daaya ilmaha, ilmaha iska kala yareeya, iska kala yareeya.
Koriya, ma fahamto, carruur yar in yar koobana korin karto ka dhal dhal carruur badan laguma kala korin karto.
Maya, wixii jooga de gabadhaanoo kale hadda fiiri, toddoba canug hadda is nf way dhashay, way korsan kartaa, laakiin yaysan u fadhiin, yaysan u fadhiin. Haddana detada kale waxaa lagu leeyahay naag horuu ninku qabay, maxaa qaldan? Annaga ma meega ma falanqadii horaanu galnaa mise falanqada hadda cusub tee ku soconaa? Marka maxaa teeda kale tii hore loo falanqayn waayo tan loo falanqaynaya? Macnaha tan iyadaa ninkii soo qarxisay miya? Tii horeba waa la ogaayay, maxaa qaldan?
Aad u weyn. Naagta marka horeba ninku hadduu ku rabo, iska daa one week xataa inaad ka fogaato ma rabo. Naagta ilmaheegii wixii intuu isku wada diray yaa uu maaragtay Afrika ka dejiyey iyo meelihiisa waxa ku macsi iyo xalaal iyo xaaraanta ku helaba isaguna iska qalaabsanaya, ma fahamta taasna?
Oo adigu hadda su-aal baan ku weydiinaya ayaanay habaryarey, Ilaahay baan kugu dhaarshay, su-aal baan ku weydiinayaa habaryarey. Adigoo nina dhegayso, adigoo nina oo shaqaysanaya oo wadan horumar la jooga oo naag iyo caruur qoorta kuugu jiraan oo naagtii caruurtii aad rabtid inaad iska fogeyso, ka nasatid buuqooda, oo aad rabtid inaad issingalaysid, oo aad rabtid nolosha inaad macaan iyo dhanaanba farta soo dadhid, habaryaray, nin baa tahay. Garta waa loo islaam soo lama dhihi jirin? Habaryaray, nin baa tahay. Anigu haddaan nin ahay, naagta iga yeelaysa waa masaafurin lahaa. Runtaa wanaagsan. Naagta iga yeelaysaa inaan masaafuriyo, een Afrika dejiyo, waa masaafurin lahaa. Haadee nolosha waa rabaa in xaqiiqada laga hadlo, moogtahay? Naagta iga yeelaysa oo rabta inaan maaragtay masaafuriyo, rabbilcisaan ku dhaartay, hal cunug inaysa iigu dhasheen qurbaha, waa masaafurin lahaani.
Aad iyo aad.
Dabadaan masaafuris u gelin lahaa, dabada guura guura guura, biilkaana idiin soo diraya, saddexdii biloodba hal mar baan idiin imanayaa. Waxaan ku yidhi muusiga laxankaan garaaci lahaa, laxankaasuu noqon lahaa. Saddexdii biloodba baby hal mar baan idiin imaanayaa, guura guura, socda socda socda, adiga iyo ilmaha wadanka qur-aanka noo bar, caruurta hidhidhiya dhadhaa. Markay saa u dhaqaaqdaan, naagta dariska u xaroon lahaa. Maxaa kugu dhacaaday? Hey, eeda naftun raaxada way isaga baahan tahay, ama nin ahow ama naag ahow, way isaga baahan tahay naftun raaxada.
Hurdada ka kacay.
Haa, maxaa looga dhigayaa mataqaanaa beydkii Maka inuu dumiyey ninkani? Afarta Ilaahay baa u baneeyey. Ilaahay banayntiisa ka sokowna adaa wadada u furay, ayadaa safartay oo guurtay. Ma run mise been? Naftani raaxada way isaga baahan tahay, Soomaaliyey, runtaa la isku sheego.
Absolutely, iyada ninkan wadada u furto tiri free baa tahay, free free, adna halkaasaan.
Haa, lacagna wuu haystaa, fiiri, lacag buu haystaa, guri buu haystaa, gaari buu haystaa, shaquu haystaa, maxaa ka maqan? Habartii iyo culaabtii iyo buuqii iyo ilmihii iyo hoogayo ba'aydiina waa ka kaxeeyey, culayskii anaaba ka dulqaadayba. Haye, single mother bilaa lacaga ma tahay, ma tahay mise ma aha? Marka maanta naagtaasi Single mother bilaa child support ma tahay mise ma ahan?
Bilaa lacag weliba.
Ninkii lagu joogo xoog kuma haysato, xoolo kuma haysato, faqriya baahiya waxay gashay iyo waxay dalbatay iyo gacan adayg. Runta la isku sheego, naamuudka naga kala gala, naamuudka naga gala dee, naamuudka naga gal yaa khay ah, naga tuura dadkan, naga tuura, naga tuura. Ilaahay haddaa garanaysaan. Marka dee waxaa la samaynayaa walaalo, runta Ilaahay baa inagu jecel, naftani raaxada way iska rabtaa. War kumaydan dhacay, laakiin ani haddaan kaa yeelo, anaa raaxaysanayo. Or adiga keligaa rafaad aad, anaa kaa waalan Faaraxow, anaa kaa waalan, ya anigaa kaa waalan. Waxaan kale iyo gabadhan way xanuunsanaysaa iyo hodhodho hadhadhaadana shaqadaydaba maba ahanba aniga. Dee maxaa iga gala aniga naag xanuunsanaysa iyo Nin xanuunsanaya iyo waxaa maxaa iga galay ani? Iyaga u taallaa, ya iyagay u taallaa waxay isla maraayaan.
Habar, waxaa la yidhi fula xantiisa ma muuqdo moogta. Ninkani intuu kuu jiro iyo mataqaanaa iyo maxay tahay wanaagga uu ku hayo, rabitaanka waad ogtahay ninkaaga, ma fahamtay?
Waad og tahay, nacam billah.
Ya oo dhib iyo dheef maxay leeyahay, xanuun kugu caynaya ama kaaga fogaanaya oo intuu gebigaagii maca carruurtaada sidii maaragtay maxaha kaar gogi la diray, intuu ku bashquday ku diray, ya kuma raba macnaheeda. Ma fahamtay?
Ah, gabadha kale sawirkeeda noo soo qarxiya. Gabar qurux badan oo luuqa gelinaysa, gabar cadaadamiya noo keena. Aniga waxay qurux badanba waa jeclahay, wixii qurux badan ba anigu waa jeclahay, shaqadayda ma ahani. Yaa naag iska shaqaysay oo qurux badan oo alligantay ah haddaan arko, bismillaahiyo. Yaa ii wada sheekada, ii wada, haye.
Habar yar, naagtani maaragtay hurdada ha ka kacdo. Anagu runtaan u sheegana, Ilaahay baan adina iyadaa iskeentay, moogtahay?
Haye.
Marka hurdada ha ka kacdo, sidii u ron ha yeesho.
Haye, ninkeeda fiiri, waxay tiri gabar Cadaado, ninkayga wuu ku necab yahay, wuxuu yidhaahdaa naagtaan hala hadlin, maxaa naagtan freenkaaga dhigay hodhadho hadhadhaadii. Saaka maxaynu ka sheekaynaynaa alisay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimanku markay rabaan inay gabdhaha kugu diraan oo gabadha dariska rabaan inay kugu diraan, qaabka ula dhaqmaan dumarka ay qabaan, soo maahay waxaan ka hadlaynay intaan naloo keenin kiiska gabar Cadaada intuusan na soo gaarin, soo saas ma ahayn? Ka xaxaabiya, ka xaxaabiya.
Ma hadli karaan?
Ya Nin Ku soco, ku soco.
Dari weyn nimanku.
Horta tii Marwo jabaa ku dhacay. Waa jabta gabadhan.
Haye.
Horta waxaan dhihi lahaa dhibaatada ku gaarta waxay tahay jeebkaagoo maran.
Kow.
Haddii aad lacag haysan lahayd oo geesaha ay kaa ooli lahayd oo albaabka kuu surnaan lahayd, xataa tigid ma weydiisateen, adiga ilmahaaga saacadaasa soo geli lahaydeen wadanka.
Nacam bilah.
Adaa isdayacay. Nin iswaalayo guurguursanayo kuyasaay haddaa aragtid, jeebkaagu ogyahay.
Adkaata diya baawas.
Naagaha jeebkoodaa laga cabsadaaye, ayaga lagama cabsado.
Iyaga lagama cabsado. Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa, quruxeey, hadda waxaad samayn karta samee, soo gurguura haddaa aragti bartaadi, adiga ilmahaaga imaada baasho. Hadda dagaalka bilaaw yahay. Hadda waqti isgeli, naftaadana geli, ilmahaagana geli. Asagana maaho shala meeshuu ku dhiga waa ogeed, daraad meeshuu ku dhiga waa ogeed, maantana yuu ku jiidina, jeebkaaga ogow.
Waa garta.
Gabar Cadaadana waxaan dhihi lahaa, hadduu ku rabo halkeedi ka hay.
Waa garta.
Waa kaas hadda.
Adduunya aabbahawas. Haye. Warku waa dhan yahay ereygaas. Nimanku gabdhaha jeebkoodaa laga baqaa, iyaga lagama baqaa. Iga gadan, aniga waa iga gadan yahay. Ma fahanti? Xaliimo jeebkeedaa laga baqaa, iyada lagama baqo. Waa iga gadan because naag lacag haysato cid ciili ka dhaa ma jiro, cid ciili kartaay ma jirto. Liza, mama bite Lize, cid biili karta, cid diid maaragtay ciili kartaay ma jirto, cid ciili kardhaa ma jirto naag lacag haysato. Dhibaatada jirto, Xaliimoy, waa lacag la'aanta iyo faqriga. Jiida, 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 warkiina wata. Yaa shaashadana qaraaca dee, dadkaa meesha farfadhiya maxaa ka waxaysan? Nooyaare heenaa, shaashada qaraaca.
Maxaa la yidhaha, hal bahalka isbitaal lagu qalaa markaa.
Haye.
Waxaa waaye gabadhaasi.
Kaalay, gabadhan ee ugu qoran tahay, maxaa la yidhahdaa, xiska walaala, ma joogtid miyaa? Gabadha kale isku filan miyaa ugu qoran? Ma joogtid miyaa? Maxaa idinka qaldan? Macnaha qolkaan ma laydinku qabaa?
Ani haddaa hadlaa wato.
Ma gabadha hadda hadlaysay baa tahay?
Haa.
Haa, naagaha u qabo qolkan in iyaga lagu qabo, ha toosaan biliis, hurdada ha ka kacaan. Halow, ismaqal ma jiraa?